Mar walba wuxuu leeyahay anuu addoon Ilaahay baan ahay, Ilaahay baan amarkiisa mar walba qaadanaya. Sidii Abibakr Sidiiq radia allahu canhu, kharaashka ayaa ghulaamkiisii kharaashka u keenayey ayaa cunto u keenay maalin. Markaasuu Abubakar cuntadii luqmad markuu ka baday ayaa ghulaamkiisii baa ku yidhi, yaa khaliifata, yaa Abaabakar, awal waad i weydiin jirtad, odhan jirtay cuntada halkee ka keentee, maanta waad iska cuntay, hamaad i weydiisay. Markaasuu xaggeed ka keentay? Zaman jaahiligii dad aan u soo faaliyey faal oo mushqaayad aan ku lahaabaa maanta mushqaayaddii isoo siiyeyoo cuntadani markaa mushqaayaddii bay ka timid buu yidhi. Abuubakarna markaa luqmad baa calooshiisa gaadhay, fartuu afka geliyey Abubakar Sidiiq, farta saasuu farta afka u geliyey. Markaa buu iska matajiyey, haddana biyuu ka baday, uu iska matajiyey, haddana uu ku celiyey. Markaasaa lagu yidhi, yaa Abaabakar, luqmaddii xaaraanta ahayd way kaa soo dhacday, joogso. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, hadday caloosha wax kaga hadhi lahaayeen oo ay diiddo inay soo baxdo, naftu la soo baxda mooyaane, naftana waan la soo saari lahaa buu yidhi. Ma anoo xadiidkii nabigeenna maqlay calayhi salaatu wasalaam, kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Naar kas jidh kasta oo naar ku kor, jidh kasta oo xaaraan ku koro buu rasuulku yidhi, naartaa u xaq loo cuni doonta. Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka maqlay ayaa luqmad xaaraan caloosheeda ku haysan buu yidhi. Innaga zamankeenna halkan maraynaa, waxaan ku cuninba gaajada unbaa xaaraana bay ku odhan Soomaalidu iminka, gaajada unbaa xaaraana, gaajada. Xalaal mirad noqo, Ilaahay caabud. Calooshaada xor uma tihid oo maqalka xor uma tihid. Dhallinyaradu wax kasta iminka iska dhegaystaan. Haddii loo sheego la war waxaa diintu ma ogolan, wuxuu ku odhanayaa ma ikhtiyaarkaad naga qaadaysaan, ikhtiyaar baan leenahay. Ayaa ikhtiyaar baad leedahay kaa yidhi? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad la dhiman, maxaad la gaboobi, maxaad la bukooni, maxaad la daali, maxaad la xanuunsan, maxaad la murugoon, maxaad la baahan tahay, maxaad la buusbuusi, maxaad musqusha u geli? Haddaad xor tahay musqushaa gelna, qormuunka kaa imanaya iska jooji. Ma joojin kartaa? Ma joojin karno. Kulligeen wada bullaacad socotaan nahay, bullaacad socotoo lugaynaysa. U fiirsa musqusha markaan gallo, kulligeen saasaan idhahnaa. Maxaa ka uraaya bal sheeg? Ma adhi iyo geel baa ku shubay meesha mise adaa dhigay? Waxaa halkaa ku jira halkan kugu jira adiga, Ilaahay baa ina asturay mooyaane. Nin walba halkaa waxa calooshiisa ku jira, haddii carfiga caloosha ku jira urta bannaanka lagaaga soo saari lahaa ka warran, sidee ummadda u dhex socon lahayd? Markaasay bini aadamku wax ismoodayaan, ka warran, wax ismoodayaan oo sanka taagayaan. Qarmuunka calooshaada ku jira oo keliya haddii naqaska kaarboonku dibadda kaaga soo bixi lahaa ka warran, maxaa lagu odhan lahaa? War kaniya maanta sii qarmuuna kana maanta, war balorda musqusha gal baa odhan lahaa, adu waxbaa kaa soo waraya ziyaadee. Ilaahay laakiin waa sataar, uu ina asturay.